Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gebi ahaanba waxaa la xiray oo dalkaasi Maraykanka laga mamnuucay soo galista dadka markaasi ka imaanaya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu dhaqan geliyey in dadka sharciyada aan haysanin, siiba ku nool gobolka Minnesota, aysan jiri karin wax lacag ahaa ay u diri karaan Soomaaliya iyo Afrika intaba. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba markani rajabeel hawshoodu ay ku dhammaatay dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ahaa dalka Kenya iyo sidoo kale Uganda, oo ahaa kuwo inta badan rajo qabay ama processkoodu meel dhow ama meel wanaagsan u marayay, kuwaasoo gebi ahaanba shaqooyinkoodii la joojiyey. Hay-adaha socdaalka ee dalkaasi Maraykanka albaabada ayay iskugu dhufteen, mana jirto wax shaqo ah oo sii socon doonta oo ku saabsan qaxootiga iyo weliba dadka markaasi qaabka kale ee processka rabay in ay u galaan dalkaasi Maraykanka. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, weli waxaa taagan hadalhayn badan oo markaasi ka dhalatay hadalka ka soo yeedhay Donald Trump iyo eedda loo jeediyey Soomaalida oo ahayd in ay lunsadeen lacag 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba arrintaas ayaa waxay noqotay mid warbaahinada caalamku ay aad u hadalhayaan, sidoo kale aad loogu sumcad dilay bulshadii Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ku dhaqnaa, kuwaasoo la ogyahay inay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan dalkaasi Maraykanka geliya, ee sidoo kale dadkoodu sida firfircoon ay u shaqeeyaan, ganacsiyo kala duwan ku leh, qaarkood ee wadamadaasi ku dhashay, kuwa kalena ay haystaan sharciyo rasmi ah, marka laga reebo dhallinyarta dhowrkii sane ee ugu dambeysay waddankaasi sida sharci darrada ku galay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Minnesota, ninka la yidhaahdo Tim Walz, ayaa ah nin si adag u difaacay Soomaalida gobolkaasi Minnesota. Xilli su'aalo laga weydiiyey, waxa uu sheegay in aysan arrintaasi iyo eedda lacagta inay lunsadeen gobolkaas dadka ku dhaqan ee ka imaanaya East Africa in aysan ahayn mid xaqiiqo loo hayo. Sidoo kalena haddii xataa ay jiraan in lacagtaasi la lunsaday, in loo baahan yahay in dadkaasi ee sharciga lala beegsado. Laakiin waxa uu tilmaamay in bulsho dhan markaasi aan la sumcad dilin, bulshadaas oo ah bulshada Soomaaliyeed, oo ah kuwa Donald Trump iyo tiimkiisu ay markaasi isku dayayaan in burush xaar leh ay mariyaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ikhyaaray muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay ee 2da bisha Disembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Gebi ahaanba, daawadayaal, dalka Maraykanka waxaa laga dhaqangeliyey in la joojiyo qabashada iyo sii socoshada shaqada markaasi loo qaban jiray dadka qaxootiyada ah oo weliba Soomaalida ah. Inta badan warbaahinadu kama hadlayaan dadka qaxootiyada kale ee wadamada kale ku ah, haddii Afrika tahay iyo haddii meelo kale tahayba, laakiin kuwa Soomaalida ah ayaa ah kuwa gebi ahaanba la xidhay. Waxaana tani rajabeel ay ku ridaysaa ee dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ahaa dalalka Kenya iyo sidoo kale Uganda, oo ah meelaha qaxootiyada ugu badan ay ka baxaan, kuwaas oo taga ee dalka Maraykanka. Haddaba hay-adda socdaalka ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay joojisay gebi ahaanba qabashada ee shaqadaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay haysato amar ay xataa ku diidi karto in shaqadaasi ay sii socoto, oo markani dib ayaa loo dhigayaa shakhsi kasta oo markaasi hawshiisa lagu jiray oo Soomaali ahaa. Haddaba tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in Soomaalida ee markaasi dalkaasi Maraykanka ku dhaqan iyo weliba kuwa Soomaaliya joogaba saameyn xoogan arrintaasi ay ku yeelanayso, dadkana markaasi rajabeel ay ku ridayaan. Sidoo kale waxaad wada ogtihiin, daawadayaal, in la xirxiray, sidoo kalena amar culus ee la siiyey xawaaladaha dalkaasi Maraykanka iyo meel kasta oo wax laga diro, kuwaas oo lagu sheegay in gobolka Minnesota lacaga badan ay lumiyeen, haddana loo baahan yahay in la xakameeyo lana ogaado dhaqdhaqaaqa inkamka dadka gobolkaasi ku dhaqan iyo weliba waxa markaasi kasii baxaya.
Weliba waxaa aada loo xadiday lacagaha Afrika loo dirayo. Taas ayaa ka dhigan in dadka danyartaha ee Soomaaliya iyo Afrika ee qaybaheeda kala duwan ku dhaqnaa ee dadkooda Maraykanka jooga ay soo biili jireen ama lacagaha ay usoo diri jireen, sida billaha ay usoo biili jireen, in halkaasi laga cunaqabataynayo, sidoo kalena caqabad xoogan ay arintaasi ku noqonayso. Soomaalida oo keliyaha ayaa noqotay kuwa sida gaarkaa loo bartilmaameedsanayo, kuwa markani meel walba laga xanibayo. Hay'adihii socdaalka ayaa la sheegay in shaqooyinka ay u hayeen dadka soo galootiga ee Soomaaliya ka imaanaya inay joojiyaan oo dibudhigis ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhowrkii sane ee xukunka uu joogay Joe Biden, madaxweynihii Donald Trump ka horreeyey, dadkii waddanka soo galay iyo dadkii sharciyada qaatay in dib u eegis lagu samayn doono oo la baadhayo. Haddaba baadhitaankaas iyo in dib dadkaasi loo faago waxa ay noqonaysaa mid markaasi dadka saamayn ku yeelan kara, oo xataa mararka qaar ay dhici karto in qofku wax uuna samaynin dusha laga saaro ama markaasi lagu masabido, in interview ama waraysiyo dib lagaaga qaado dhiiqo badan ay laftigeedu tahay ayay leeyihiin, sida dadka qaar aqoon-yahanka gobolkaasi Minnesota ay aaminsan yihiin. Inkasta oo qof sharci haysta ay adag tahay sidaa markaasi wax lagu yeelo ama waxyeelo loogu geysto, oo taasi ay dowladda Maraykanku iyadu markaasi aysan awood u lahayn in markaasi sharciga dalkaasi u degsan iyo dastuurkaasi ay jebiso, haddana waxaa la leeyahay wax walba ayaa dhici kara oo Soomaalidu waxa ay noqonayaan kuwa meel walba markaasi u bislaada. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay qaxootiyada iyo dadkii markaasi xeryaha Dhadhaab iyo sidoo kale Kakuma ee Kenya iyo weliba dhanka Kambala inay noqonayaan kuwo aada uga niyad jaba qof kasta iyo weliba hawshoodu meesha ay u maraysay. Lama arki doono ayaa la leeyahay qof dhahaya Maraykan ayaan u socdaa ama process ayaa ii socda oo shaqooyinkaas xataa waxaa dhiman ayaa la leeyahay in markaasi lala hadlo oo iyagana la xanimo safaaradaha Maraykanku ay ku leeyihiin wadamada Kenya, wadamada Afrikaba aan dhehe, oo weliba markaasi laga xadidi doono dadka Soomaalida ah shaqooyinka loo hayeyna markaasi postpone la gelin doono ama dib loo dhigi doono. Haddaba daawadayaal, Soomaalida waxa ay noqdeen kuwa si weyn loo sumcad dilo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waa dadka dhaqaalaha ugu badanba geliya dalkaasi Maraykanka marka la fiiriyo. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ninka la yidhaahdo ayaa ah nin si weyn u difaacay xilli su'aalo laga weydiiyey oo la waraystay. Guddoomiyahaas waxa uu ku tilmaamay in haddii ay jiraan dad lacaga dhacay xilligii Biden oo gobolka Minnesota jooga in sharciga lala beegsanayo oo markaasi iyagu ay tallaabada ku habboon qaadayaan. Laakiin waxa uu tilmaamay in ay oggolaan doonin in bulsho dhan markaasi oo Soomaaliyeed lagu xadgudbo oo markaasi wax aysan samaynin way sameeyeen la yidhaahdo. Waxaa wada ogtihiin in afhayeenka Aqalka Cad, gabadha la yidhaahdo Niclo, in ay si cad iyadana u sheegtay in 86 qofood loo xidhay musuq maasuq oo gobolkaasi Minnesota lagu xidhay, oo ay 70 iyo dhowr qof ay yihiin mise 78 qof ay yihiin Soomaali. Haddaba waxaad moodaa Aqalka Cad in aada looga karkarinayo arrinta Soomaalida, sidoo kalena la arki doono toddobaadyada inagu soo aadan dad badan oo la qaqabtay. Haddaba qaqabashadii iyo sidoo kale ugaadhsigii waxaa gobolka Minnesota waa ay ka bilaabmatay, oo magaalada Minneapolis dhowr iyo 20kii saacadood lasoo dhaafay dad badan ayaa laga qaqabtay oo markaasi sharci aan haysanin, oo ICE waxaad moodaa in aada loogu soo xoojiyey gobolkan, gaar ahaan Minneapolis, lana rabo in Soomaalida markaasi raaf lagu bilaabo. Haddaba daawadayaal, raafkan waxaa la leeyahay waa in Soomaalidu ay ka hortagaan. Ilhaan Cumar oo ahayd gabadha in muddo ahba usoo dagaalamaysay Soomaalida dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena rabay in sumcad ay ku noolaadaan, markani waxay u muuqataa ayaa la leeyahay in xisbiga ay ka tirsan tahay wax taageera aysan ka heleynin, iyadii cadaadis dhinacyo badan ah la saarayo, sidoo kalena Ay noqotay mid markani afka uu juuqda gabay. Horey dagaal gaar ah ayaa ka dhexeeyey xisbiga Republiga iyo sidoo kale iyada oo si gaar ah xisbigaasi ula dagaalamaysay, laakiin xilligaasi waxaa loo arkayey in Ilhaan Cumar ay taageero helayso oo xubno ka tirsan dadkaasi ay aad u taageersan yihiin. Laakiin ugu dambayn waxaa muuqata in haba yaraatee wax taageero aysan ka helaynin oo ay noqdeen kuwa daawadayaal ahaa oo dagaalka ee Ilhaan iyo u dhexeeya Trump ay dusha ka fiirsadaan. Haddaba daawadayaal, geesta kale gudaha gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waxaa la leeyahay waa in dhallinyarta aan sharciga haysanin aysan dhaqdhaqaaqa badinin, waa in guryahooda ay ku nagaadaan, waa in aysan albaabka ka furin. Haddii xataa lagu soo garaaco oo ICE ay ku soo garaacaan oo ay arkaanba, waa in albaabka aan laga furin ayaa la leeyahay. Fariintaas waa fariimaha ugu badan ee dadka markaasi aan sharciga haysanin loo dirayo, kuwaasoo dhallinyaro u badan, inta badanna warwareega. Haddaba ICE waa ay soo dhigteen naqshadii hore iyo systemkii hore ay wax ku qaqaban jireen, markana waa ay bedeleen. Meel kasta iyo luuq kasta ayay taagan yihiin. Baabuurta xataa ay wadan jireen ee caadiga ahaa ee booliiska waa ay bedeleen oo waxay wataan baabuur yaryar oo cadcad, kuwaas oo aadan adig ka dareemaynin in iyagu ay wataan ama ay ku jiraan. Dusha sare ayaa lagala socdaa. Waxaana la leeyahay oo markaasi wararku ay sheegayaan inay jiraan dad Soomaali ah oo jawaasiis ah oo dadkan sharciga aan haysanin markaasi ugu soo farfiiqaya, lacaga badanna ku qaadanaya. Inta badan waxaa laga yaabaa ICE in aysan ogeyn meesha aad degan tahay ama gurigaaga nambarkiisa in aysan aad u ogeyn ayaa laga yaabaa, laakiin dad Soomaali ah oo dadka kale ku dhex jira ayaa markani hagaya oo locationka iyo meel walba oo joogto markaas kugu hagaya. Xataa saaxiibkaaga kugu dhow inuu yahay ayaa macquul ah ayaa laleeyahay, oo markani qof walba lama aamini karo. Waxaan laleeyahay haddii aadan sharci haysanin, tahay muwaadin Soomaali ah oo gobolkaasi Minnesota ku sugan, waa in aad dadka sharciga haysta markaasi, xataa haddaad damcdo inaad bannaanka u baxdo, waa inaad dadkaasi aad la socoto si xaaladaada loo ogaado iyo meesha lagu qabanayo. Laakiin meel cidla haddii lagaa qabto, cid ku ogaanaysa male. Waxaa laga yaabaa meel lagugu xiray xataa in aan lagu ogaanin oo markaasi cid kaa war haysa in aysan jirin. Dad badan oo sidaas ay ku dhacday ayaa jira oo Soomaali ah. Wiil Cabdul la yidhaahdo oo timajare ka ah magaalada Minneapolis ayaa isagaa hadda ee dadkii toddobaadkan la qabtay ka mid ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin lama oga meesha la geeyey. Marka haddii keligaa meel lagaa qabto, khatarta ugu weyn ay leedahay waxaa ka mid ah meesha lagu xidhay in cid ku ogaanaysa iyo eheladaada iyo asxaabtaada in aysan jirayn. Waxyaabaha ay faa'iidadu ku leedahay in dadka dhexdiisa lagaa qabto waa in lagu ogaado ayaa markaasi wax wanaagsana. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Ha hilmaamin in aad channelka subscribe aad saarto, rukumato, si goor walba wararkeenna iyo macluumaadka ay kuu soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.